Hadday ummaddu kala sarrayn iyo kala dambayn iyo dowladnimo weydo, waxaa ka dhasha waa dhac iyo boob iyo dil. Hadduu dictator uu meesha qabsado oo ummadda la garaaco oo wixii la doono la marsiiyo, dadku cabsi iyo werwer buu ku noolaadaa. Ummaddu siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan inay mid deggan noqoto oo nabad ku salaysan. Waxaynu wada ognahay, ama waxay yidhaahdaan culammada fanniga ka warramaa, macdalaadka ama mashaakilka ugu waaweyn ee aadanaha taariikhdiisa oo dhan soo maray waxaa ka mid a, bay yidhaahdaan, macdala alijtimaaci siyaasi, dhibta bulshooyinku siyaasigii ay leeyihiin, oo marka taariikhda dib loo baadho fii kulli zamaanin wa makaan dhib taagnayd ah. Inta badan mujtamacaadka siyaasi.